Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha aan jecelnahay, waa mar kale barnaamijkii Qalani iyo Qoraal oo hadahan oo kale ka daawataan muuqaal baahiyaha qaranka. Daawadayaasha aan jecelnahayow, waxaa inoo sii socon doonaa taxanayaashii kala duwanaa ee buugaagta kala duwan ee qorayaasha jooga gudaha iyo dibadda dalka aan idinkugu soo gudbin jirnay. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaan ku soo qaadan doonaa buug loogu magac daray Kaymadow. Buuggaasi waxaa qoray Cabdulaahi Macalin Siyaasi oo ku nool dalka Sacuudi Carabiya, islamarkaasna ka tirsan bahda Laashin ayagu ku midoobeen qorayaal, isugaanyahano iyo dhaqanyahano Soomaaliyeed. Buuggan Kaymadow bal waxa uu xambaarsan yahay, wuxuu magaca ku doortay iyo ujeeddada uu ka leeyahaba ayaan toddobaadkan barnaamijkeena Qalin Qoraal ku jeexjeexi doonaa. Cabdulaahi Macalin Siyaasi wuxuu barnaamijka Qalin Qoraal kaga qaybgeli doonaa khadka Skype-ka asagoo ku sugan dalka Sacuudi Carabiya. Cabdulaahi, bal horta kusoo dhawow telefishinka qaranka iyo barnaamijka Qalin iyo Qoraal.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Telefishinka qaranka aad ayuu mahadsan yahay fursadaana siiseen guud ahaan, gaar ahaan Cabdullaahi Muxudiin Cabdullaahi Cadka oo aan saminahay. Waxaan mar si weyn idinkaga mahad celinaa fursadan. Soona dhawaaw waraysigii diyaar ayaan u ah.
Cabdulaahi Macalin Siyaasi, war horta su-aasha ugu horeysa aan ku weydiina waxay tahay, Cabdulaahi Macalin Siyaasi waa kuma, waa qofma?
Cabdullaahi waa nin caadiya, ma ahan nin sidaa usii fog, waa nin iska basiida. Ilaahay kuma samadiido. Cabdullaahi ahaan waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho 1956-dii. Waxaan isla magaalada Muqdisho ku bartay dugsiga hoose dhexe kaga baxay, dugsiga sare sidoo kale Macadka Isgaarsiinta Qaranka Soomaaliyeed ayaan ku dhammaystay. Kadibna 2 sano oo diblooma ah ayaa isla macadkaas ka qaatay. Waxaana sanadka bacdi dugsigaas bilaabay shaqada qaran, shaqada wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta. Iyadana sanadka bacdi waxaa lay bedelay, Ilaahay kuma samadiido, satellite air station Kaaraan One satellite air station oo ku yiilay xaafadda Argentina. Kadibna sida waxaan uga mid ahay dhinacyada kale ee nolosha ciyaartooyda. Waxaan ahay garsoore Soomaaliyeed oo heer qarana. Kabacdina waxaan aaday dadka u qurba tagaan ka mid noqday dalalka Khaliijka oo ilaa hadda aan ku noolahay anigii ilmahayga.
Okay, Cabdulaahi, waxaan su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, goormee ayay ahayd markii aad ogaatay inaad wax qori karto ama aad buug qori karto?
Waxay ahayd, Ilaahay kuma samadiido, 1982-dii. Yaro waxaan ku cidlooday magaalo ku taalla dalka Sacuudiga Carabiya oo la yidhaha Xaa'il. Markaan keligay noqdo, shaqada ka soo baxo, waqtiyada nasashada ayaan waxaan bilaabay inaan qoraal la sameeyo. Waxaana ka mid noqday qoraalka dhigaalkan, Ilaahay kuma samadiido. Markaan dhameeyane kayd ahaan ayaan u hayay ilaa aan 1984-tii aan dalka ka imaado. Kadib waxaan isku dayay inaan madbacada qaranka ee Soomaaliyeed ka daabaco ama lagu soo qoro iyadoo sheeka ah Xidigta Oktoobar. Ma aynan suurto gelin. Ilaahay kuma samidiido. Muddo ka bacdi waxaan haddana isku dayay in mar kale la daabaco, mayna suurtogelin. Mar dhow oo adiga hadda aan dheerayn, bahda Laashin aan xubin ka noqday. Bahda Laashin ayaana door weyn ka qaadatay daabicadda buuggan iyo iftiinka inuu yimaado oo lasoo bandhigo loona gudmiyo bulshada Soomaaliyeed si ay uga faa'iidaan sheeko ahaan iyo nolosha gabadhaas Maryam ay Keymadow qusayso soo marta.
Okay, Cabdullaahi, marka aan fiirino Soomaalidu markeedii hore waxay ahayd dad reer guuraa ah oo miyiga ku dhaqan. Buugga jaldigiisa kore marka la fiiriyo waa madow, weji madow, indho laga cabsanaayo oo uu ku qoran yahay Kaymadow. Ereyga kaymadowna waa erey Soomaalidu aysan jecleen oo laysku habaaro. Marka bal ereygaasi kaymadow maxaad ku dooratay oo adigu aad ku xulatay?
Markaan si fudud u tilmaamo, ereyga Kaymadow waxaa ka horreeyey oo buugga magaca uu xambaarsanay Khuraafaadka Faaliyaha Ma Ahan Qowl Ilaah. Khuraafaadka Faaliyaha Ma Ahan Qowl Ilaah waxaa dood geliyey asxaabta ama xubnaha Laashin qaar ka mid ah, waxaana isla garanay kadib markay iyaga soo jeediyeen erey ka mid ah ereyga Kaymadow, qoraalkuu ka mid yahay iyo sheekada, in magacaa la siiyo, sidaasna ay dadka aad dadkana ay siiyaan ihtimaam ama si ay ereygan muxuu ka tarjumayaa ama ka hadlayaa ay u raadshaan una doonaan si ay uga daba tagaan qisada sheekadan iyo Kaymadow waxa loogu bixiyo kow, iyo isla markaas gabadha sheekada ay khusayso inaynan Kaymadow ahayn, balse dusha laga saaray wax aynan shaqo ku lahayn oo arrimo u gaar ah Ilaahay aynan iyada shaqo ku lahayn dusha laga saaray. Sidaasaa Kaymadow loogu baxshay. Waxaana door weyn ka qaatay xubnaha weliba Laashin oo ugu horeeyo Abwaan Cabdiraxiim Galeer, guddoomiye Xuseen Wadaad, rag asaa door ka qaatay in magacan loo bixiyo.
Okay, marka aan fiirino buugga qoraalkiisa qaybta hore, intaadan geligelin sheekada bilowgeeda, waxaa ku qoran falanqayn. Waxaadna ku sheegtay inuu xambaarsan yahay waayo iyo wacal hore. Waa maxay waayadaas iyo wacalkaasi uu buuggan ama sheekadan Kaymadow ay xambaarsan tahay?
Markaanan meel fog ka doonin, sheekada waxay xambaarsan tahay gabadhan Maryan la yidhaah iyo nolosheeda iyo waayaheeda. Gabadhan dembiye aynan gelin ayaa dusha laga saaray. Qisadana ma ahan qiso iska timid oo waaye ahaan sheeko inta badan dhab ah waayo oo ka dhacday magaalada Muqdisho oo gabadhan ku aadan. Gabadhan taariikhdeediina kasoo sheekaysiiya siday ku timid magaalada. Walow ay jiraan, walow ay magacyada inta badan yihiin magacuyaal oo aanan rasmi ahayn, haddana sheekada qayb weyn oo kamida waa dhab. Sidaas ayay waayaan iyo wacaal aan ugu xusnay.
Okay, marka aan ku laabano gabadha buugga uu ku saabsan yahay ee aad ku soo halqabsatay sheekada, dabcan bilowgeedii abaartii dabadheer ee 1974-kii 75-kii ayay kasoo bilaabanaysaa. Bal gabadhan Mayar ee Maryan ee 13 jirka ah, waa maxay sheekadeedii adigu inaad soo qaadato? Maxaa si gaar adigu kuugu dhaliyey oo aad ka xusi kartaa?
Ilaahay kuma sama diido. Kaymadow waxa loogu baxshay oo abaarta dabadheer loogu magac darin. Sheekadan sideedaba marka aad gudagasho waa ogaan karyaa qofka. Abaartii dabadheer waa ku xusan tahay, dagaalkii 77-dii qaybuu ka yahay, xumaha iyo samo badan oo dadka bulshada isla dhex maraan waa ku xusan yahay. Xumaha in laga digtoonaado, samahana la qaato. Ilaahay kuma sama diido. Dabadheerne dhibka ay geysatay qayb kamida ah ku xusan. Dagaalkii sidoo kale, guulana waa jiraan, dhibabna waa jireen, laakiin labadaba waa ku xusan yihiin. Sheekadase waxay gaar u tahay Maryan iyo rafaadka nololeed ay soo martay ilaa ay ka gaartay nolol degan oo gul ku dhammaatay.
Gabadhan hadde Maryan la leeyahay ee 13 jirka ah ee aad hadda tusaale ahaan magacyaalka usoo qaadatay, bal sheekada gabadhani ma qise adigu aada la kulantay oo kugu kaliftay inaad wax ka qorto ayay ahayd, mise waa mid si mala awaala adigu aada u samaysay?
Sheekada laba qayb waaye. Sheeka mala'waala oo toosin ah na waa ku jirtaa, laakiin Maryan sheekadeeda waa sheeka dhaba oo xaafadihi Xamar ka deganay ka dhacday, oo weliba ku dhacday nin aan isu dhownahay. Hadda ma rabo inaan xuso, Ilaahay kuma sama diido. Sheekadana qaybta ugu muhiimsan oo ah Kaymadow waxay ku timid waa dhab.
Okay, waa hagaag. Marka aan fiirino buug ama sheeko kasta oo la qoraa, waxaa looga dan leeyahay, waxbaa looga dan leeyahay. Haddaba waa maxay waxa aad rabtay in aad ku gudbiso buuggan Kaymadow oo aad rabtay bal dadku inay kula arkaan oo aad rabtay inaad gaarsiiso?
Waxaa ugu horeeyo oo aan ka damacsanaa inaan dadka u gudbiyo waxaa waaye in laga fogaado khuraafaadka iyo waxaan Ilaahay raalli ka ahayn, laguna dulmin dad aan waxba galabsan, dembiye ayna lahayn, lana dhegaysan nin ka hadlaayo wax qayb ah, wax soo socdo. Wax soo socdana waxay u bannaan tahay Ilaahay oo kaliya ay u sugnaatay oo og wixii soo socdo. Sheekadan ujeeddadeeda ugu dambaysa waxaa waaye in laga dheeraado dadka u sheego wax aan jirin oo soo socdo, khuraafaadka guud ahaan in laga dheeraado.
Inta badan dadka hadda wax akhriyaya, Cabdulaahi Macalin Siyaasiyow, waa dhalinyaro ku dhalatay xaaladda aada og tahay. Marka markii buuggan uu soo baxay, waxaa ku jira ereyo dhalinyarada qaarkood ama intooda badan aysan fahmi karin, oo ay ka mid tahay wacaal, suluf iyo kuwo kale oo la mid ah. Bal ereyadaasi sidee baad isleedahay dhalinyarada ayagu buuggan akhrisanaya way u fahmi karaan? Ama soomaaliga ay wax ku soo barteen, manhajkii degsanaa ee adiga iyo aniga iyo inta kaloo la midka ay wax ku barteen dalka kama jiro, xilligoodii kama jirin. Waa un wax hadda la bilaabayo oo dowladdan ay bilowday in manhajkii soomaaliga iskuullada lagu soo rogo. Marka ereyadaasi dadka waaweyn way fahmi karaan oo horey dalka wax ugu barto, soomaaliga si fiican u yaqaana, ama dadka inta badan baadiyo kusoo dhaqmay. Marka in la fahmaayey ereyadaas iyo kuwa kale oo lamidka ay buugga ku jiraahi, sideebaa macnaha adigu kuula muuqatay?
Cabdallah, waa su-aal muhima. Marka aan ku iraahdo eray walbo oo af Soomaali ah oo ka mid ah qoraalkan ama dhigaalkan ee aan la fahmi karin, waxaa fududayhaya in la fahmo jumlada meesha uu kaga jiro. Marka laga hadlo erayo adagne, aniga xataa kula hadlaya haddeer, af Soomaaliga waxaa ku jira erayo aanan fahmayn. Ereyga ugu cuslaado waxaa la kaashtaa dadka aqoonta u leh. Marka jiilalkan waxaa laga rabaa ereyga jumlada uu ku jiro inay isku dayaan inay ka dhex fahmaan ujeedka laga leeyahay. Hadday adkaatana lala doonto dadka ku takhasusay af Soomaaliga si fiican heer sarena ka gaaray. Markaan runta kuu sheego, aniga kula hadlayo ma garan karo erayada qaarkood, waxaana la kaashtaa dad ku takhasusay af Soomaaliga. Sidaas darteed jiilalkan waxaan kula talinaa inay la kaashtaan, maadaama hadda la helay bulshada qaybo badan oo aad isugu howlay inay kor u qaadaan tayada afkeenna, qoraalka iyo aqrintiisa. Bulshadaas hadda samaysay ururadaas waxaa ka mid a bahda aan ka tirsanahay oo Laashin, oo door weyn ka qaadatay taabagelinta Soomaalida inay gaarsiiso afkooda, in ay wax ku akhristaan waxna ku qoraan.
Buugga waxaa ku jiray gabay yar oo gaaban oo aan aada u dheeraynin. Marka aad fiiriso sheekada iyo qaabka ay isugu daba taxan tahay, ka Cabdulaahi ahaan adugu Waa maxay waxa aad is leedahay dadka sheekada soo marta ama buuggan Kaymadow inta akriyo dhammaysta waa uu ka faa'idi karaayo berri wuxuu u noqon karaa dhaxal ama waayo aragnimo?
Waxaa waaye sideedaba gabaga waa tilmaan ama tusmayn arrimaha sida ay u dhacayaan. Waana ku mahadsan yahay gabayga. Aniga abwaan maahi, kumana takhasusin gabayada. Waxaa qaybtaas ku soo daray gabayga xubin ka tirsan bahda Laashin oo la wada yaqaano oo Shiribmaan la yidhaah. Waana ku mahadsan yahay, waxaana rajaynayaa in ay faa'iido u noqoto bulshada una fududayso inay fahmaan qoraalkan ama dhigaalkan Kaymadow in uu noloshooda wax ku soo kordhiyo.
Okay, dhinaca kale marka aad fiiriso, Cabdulaahi, dalka dibaddiisa ayaad ku nooshahay, inta badan bahdaada Laashina dibadda ayay ku nooshahay, walow xubno ay gudaha ay joogaan. Marka bal buuggii ilaa iminka maalintii la daabacay ilaa hadda ma daba gashay, ma ogaatay bal dadkii sida ay u arkeen iyo waxa ay kaaga soo laabtay?
Haa, dabagal waa ku samaynay, bahdana waa ku samaysay. Ilaahay kuma sama diido, dad badanna gacantooda waa gaariyey. Raddiga ama soo noqoshada hadalkani in wax laga faa'iideeyay u badan yahay, waana ku mahadsan yihiin dhammaan dadka akhristay ee buuggan gacantooda ku dhacay. Waxaana rajayahaa in dad kalena ay doonaan si ay uga war doonaan xaqiiqada sheekadan iyo faa'iidadeeda.
Okay, marka aad fiiriso marka dulmar aad ku samayso buuggaagan adigu aad qortay Kaymadow, oo kooxda aad ka tirsan tahay ama bahda aad ka tirsan tahay Laashinna ay gacan kaala geysteen, hadday noqoto daabacadda iyo hadday noqoto wax ku dardaristiisa, guud ahaantiisa marka aad isku soo duubto, ka Cabdulaahi ahaan, ma is leedahay wixii aad rabtay inaad gudbiso oo dadku ay kula fahmaan buuggan waa uu gaarsiiyey?
Haa, buugga runtii waa gaarsiiyey. Weliba dadka akhristay war soo celintooda waxay u badan tahay in wax laga faa'iiday. Mar kalena waxaan ku talinaa in ay dadka buuggan arkay ama arki doono ay hoos u akhriyaan kana faa'iidaystaan. Buuggan buugga ku soo xigo oo aan damacsanaha inaan qorane isla wuxuu tilmaamayaa dhibka khuraafaadka leeyahay iyo dhaqamo kaloo xunxun. Magaca aan buuggaas hadda u haya lafdigiisa waa Xero Shaytaan, laakiin waxaa qorshaha yahay hadda in la bedelo lagana dhigo Faal iyo Falag. Bardu asagana wuxuu ka hadlayaa in dadka ay ka fogaadaan, waanaba sheeko aad iyo aad sina qosol u ah sina u ah tragedy, cabsi, dhibo badanna dabada ku wadato oo ka dhacay dalkeenna iyo dibaddiisa iyo meelo kaleba. Ilaahay kuma sama diido. Waxaana rajayaa kaasna inuu soo baxo mar dhow haddii Alla idmo. Qoraalkan Kaymadowna oo bilaaw u noqdo ka digtoonaashada dadka wax faaliyo iyo dadka dhammaan nuucyada kala duwan ee khuraafaadka u adeegsado ummadda inay ku dhacaan ama ku marin habaabiyaan.
Okay, ugu dambeyntii Cabdulaahi Macalin ee siyaasi, waa maxay markaa waxa aad rabto inaad u sheegto bahda qoraalka kugula jirto meel kastoo ay dunida ka joogaan iyo Soomaalida guud ahaanteeda, xaaladii dalka sida ay wax yihiin iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ayagu hadda soo koraya guud ahaan markaa isku soo duubto, waa maxay fariin ahaan waxa aad u dirayso?
Fariinta koowaad waxaan u diraa bahda Laashin. Bahda Laashin aasaaska ay aaseesteen ururkan waxaa uga soo noqonayo khayr badan, waxayna u istaageen in ay tayada akhrinta iyo qoristaba ku dhiirigeliyaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan Waxaan rabaa inaan halka uga mahadnaqo si guud bahda Laashin, si gaarna ah oo door weyn ayaga ka qaatay buuggan, Ilaahay kuma samadiido Abwaan Cabdiraxiim Galeer iyo Guddoomiye Xuseen Wadaad, Ibraahim Yare oo asagana nin aad u yar oo firfircoon, door weynna kula bahda Laashin, sidoo kale Bashiir Maxamed Xirsi oo abwaan ah iyo Xasan Shirimaal iyo dhammaan guud ahaan Xasan Shirimaal sidoo kale abwaan waayo, qoraana waayaa wey, iyo dhammaan bahda Laashin. Sidoo kale Soomaalida waxaan kula talinayaa inay isku dayaan gaarista buuggan yoolka laga lahay iyo kana faa'iidaan biidni Illaahi tacaala. Dhallinyarada soo korayso iyo jiilalkane waxaan ugu baaqaa in ay afkooda xajiyaan. Sideedaba qofka hadda waxaa aad noogu batay dibadda in la aado ama ay ku dhasheen dad badan. Dadkaas lafdigooda waxaan kula talinaya iyo kuwa gudahaba in qofka jinsiyadiisa lagu aqoonsado aqoonta afkiisa, in lagu dadaalo afka, la barto, la qoro, la aqriyo. Arrimahaasoo dhanne dhallinyaradan kula talinaya.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu mahadsankaasi wuxuu ahaa Cabdulaahi Macalin Siyaasi, qoraha buugga Kaymadow, oo toddobaadkan barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal marti igu ah, isagoo ku sugan dalka Sacuudiga, wuxuuna barnaamijka igala qayb galay khadka Skype-ka. Guud ahaan barnaamijkeeni Qalin Qoraal ee toddobaadkana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Dhammaan bahdi oo isku duubanna waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.